أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaa inoo bilaabanayaa programkeeni qiimaha badnaa oo inoo bixi jiray sabti walbo oo inoo qaban jiray sheekheena Sheekh Abu Talxa. Ka sugi jirteen saacadda markay tahay 2da duurnimo oo Minnesota, biidni illahi kariim. Haddana microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhayga, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekhuna.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، أيها الإخوة وأيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، waa brogaraamkeennii, waa barnaamijkeennii, waa taxanaheennii, waa musalsalkeennii nooga soconayey gurfada barakaysan ee qolka 114 ama 114 ee la magac baxday Ila Tali Aan Kula Taliya ee Talada Ma Qaadan. Caawa biidni illahi tabaaraka jala wacalaa, kelimada aan jeclahay een idiin dooray inaan ka hormariyo su'aalaha waa kelimo la magac baxday gabarh yahay ninkaagu ama wiil yahow xaaskaagu haddii uu qalbigeedu isxidho, xubbiga iyo jacaylkana iska xidho, sacaadada iska xidho, meeqa furo ayaad u isticmaalaysaa? Haddii aan sidaasi ka kooban aan u dhaho, waxaan doonayaa inaan dhaho lamaanaha isla nool haddii mid kamida uu farax la qaybsan waayo midka kale oo uu farxad uu dareemi waayo, midka farxadda dareensan qaabkee buu kan kale qalbigiisa u furi karaa? Waxaan doonayaa dhowr furayaal inaan u isticmaalno quluubta isxidhay ee iska xidhay inay faraxdo, shaksiga kalena ay la noolaato. Inta aanan bilaabin, waxaan doonayaa inaan kugu adkeeyo, gabar yahay, wiil yahow, inaan idinku adkeeyo albaabka xoog ha u furin. Albaabka haddii aad xoog u furto, waxaa dhici karta albaabku inuu sii jabo. Furaha aad ha ugu xoogin, waxaa laga yaabaa furuhu intuu qalloocsamo inuu albaabkii kuu furmi waayo. Waxaad samaysaa laba arrimood. Waa midda koowaade, hal fura ha isticmaaline, horta furayaal badan oo kala duwan isticmaal. Waa marka koobaade. Waa marka labaade, xoog ha u isticmaaline, isku day inaad isticmaasho caqli iyo xikmad iyo xeelad, taasaa laga yaabaa inay kugu furanto. Furayaashaasi way badan yihiin, waktiguna waa kooban yahay. Waxaan doonayaa inaan dhaho furaha koowaad waa raxmadda. Haddii baabu sacaada ama albaabka liibaanta iyo farxadda iyo qosolka iyo dhoolla caddaynta iyo haddii xaaskaaga quluubteedu iska xidho, haddii ay ninka qalbigiisu saa isu xidho, adiguna quful ka adag ama derbi ka adag ha noqonine, isku day qalbigan xidhmay horta inaad furto. Furaha koobaadeed ku dayeyso waa raxmad. Raxmaddu waa shay cajiib la weeye. Naxariis wax diida lama arkin. Naftu cidda u roon bay raacdaaye. Goorta qofkan qalbigiisa isxidhay aad u naxariisato, naxariista qaybaheeda kala duwanna aad ugu naxariisato, waxaad arki doontaa in kastaba ha dhannaate eh qalbigii oo wuxuun ka furmay Suurtagalla ay kuu noqonayso inaad wax ku darsato adigu qalbigii shalay kaa xidhnaa inaad wax ku darsato ayaa macquul ah. Sidoo kale wax ku jiray inaad ka saartana waa macquul. Boos baad ku yeelatay iyo makaan. Hadduu furaha kuu wada furi waayo, waxaad ku fiirisaa almawadda. Raxmada iyo mawaddadu way kala duwan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawaddadu waa jacaylka, xubbigay ku dhowdahay waa jacaylka mawadda. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qofka jecel yahay laakiin naxariis laawo yahay, way dhacdaa, weliba aad bay u badanta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu aad u naxariis badan yahay laakiin jacayl uusan ku jirin, waa suurtagal. Haddaba labadooda oo laysku daray oo laysku koosaaray, qalbigii xidhnaa ee sacaadada iyo liibaanta iyo farxadda iska xidhay, bal furaha labaadna isticmaal. Waxaan isleeyahay haddii aad qofka jacayl dhaba u muujisaaye, qalbigiisa waad hanan kartaa, waadna furi kartaa. Labadaa furo bal isku day. Furaha saddexaad waa wax loo yaqaano alxanaan. Xanaanku waa dabacsanaan, inaad qofkii u jilicsanaato iyo inaad u dabacsanaato iyo qof macaan inaad u noqoto oo dhadhamayo oo sonkor iyo malab ka macaan. Bal furaha saddexaadna isku day. Furaha afraad waxaa la yidhahdaa alishbaacu aljismi, maxaa la yidhahdaa ikan jinsi baa la yidhahdaa. Ishbaacu ljinsi waxaa la yidhaahdaa waa xaalad la xidhiidha sariirta. Waxaa laga yaabaa qofkan qalbigiisa waxuu isla xidhay dareenkii Rabbi ku abuuray inuu naqsi kaga jiro iyo dhimanaan. Waa furo kale isticmaalo, bal sariirta si wanaagsan inta Ilaahay kugu og yahay, daacadna aad ka tahay, awood iyo tabarna aad leedahay iyo cilmi iyo aqoon, qofka kale sariirta xaqiisa ku sii. Waa furo muhiim ah wey. Hadda qalbigii meeqaanu ku furray? Hadda raxmad baan ku daynay, in baa nooga furantay. Mawaddaan ku daynay, in kalaa noo sii furantay. Xanaan baan ku daynay, in kalaa noo furantay. Maxaa la yidhahdaa alishbaacu aljinsi ee xagga sariirta in baa nooga furantay. Qodobka weli qalbigii waa sii xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood qalbigoodu mid ka horeysaba inuu ku furmo, qolana inuu midka labaad ku furmo. Qodobka kale attafaahum, waa wax la yidhaahdo isfahan. Isku day markaa qofkan waxa uu la xidhmay qalbigiisa horta laftiisa inaad fahamto waxay ka mid tahay wax qalbiga fura. Waayo qofka markaad fahamto oo dareenkiisa aad fahamto oo wuxuu ka danqanaya aad fahamto oo wuxuu dareemaya aad fahamto oo wuxuu diidan yahay aad fahamto oo wuxuu tabanaya aad fahamto oo waxa uu jamanaya aad fahamto iyo waxa uu tiigsanayo aad fahamto, waxa uu ka cararayo markaad fahamto, waxa uu rajaynayo markaad fahamto, qofka waa kuu soo dhaweynaya. Ah, aleelahay waa ifahmay, hadduu cudurka ii gartay. Waxay lama tahay nin dhakhtara oo adigoo xanuunsan intaad u tagtay, goorta uu ku baadhay ay uu markaa uu ku yidhi daawadaadii waan helay, kiniinkan baa daawo kuu ah. Kadibna kiniinkii markii u horreysay markaad laqdayba alxamdu lilah, intuu dhidid waaweyn kaa yimid, indhihiina ay soo baxeen, kadibna aad kulaylkii iyo karkii iyo qandhadii ku haysayna ay kaa dantay. Soo qalbi ogama ducaynaysid dhakhtarkaa, soo kuma laalaabanaysid maalin dambe, soo kumaba dhaaranaysid inaadan dhakhtar kala yeelanaynin ilaa asaga mooyeen. Soo kalsooni iyo fiqo badan ma dareemi doontid. Fakadalika qofka ku fahma ee dareenkaaga iyo waxaad isla xidhay fahmana, asagana waa wax qiimo badan. Ka kale waxaa weeye alxiwaar. Hadduu qalbiga intaa furi waayaan, waa wax loo yaqaana ka hadlin. Labada qof inay xiwaar wada sameeyaan, oo dadka qaar baa xiwaarka quluubtoodu ku furantaa oo qalbigiisu wuxuuba la xidhmaa, maxaa layla hadlilayahay, ma layla fadhiisto, Ma layga neefiyo? Maxaa layga kibrayaa? Maxaa sanka layga taagayaa? Maxaa layga sii socdaa? Maxaa la ii quursanayaa? Hadalkayga maxaa loo yaray wakaa? Laakiin markii intaad dhulka la fadhiisato, xataa kuraasta maaha, xataa markii intaad dhulka la fadhiisato aad dhahda haye maanta anigiiyo adiga bal aan si wanaagsan, bal caqligaagu intuu dhan yahay, xikmaddaadu intay dhan tahay, xallintaadu intay dhan tahay, sida aad u tahay nin boqoro ugaasa, nin garta goyn kara, bal maantaanu wada hadlaynaa, aanu xiwaarsanno. Waxaad aqoon iyo mahmaah iyo xikmad iyo caqli iyo garasho iyo faham aad leedahay iyo istimbaad iyo xugun lala soo baxo, bal hadda waa kale iyo sarbeeb iyo war dhinac la yar ag dhigo, mid cad iyo mid war cad oo saraaxe iyo mid mataqaanaa sarbeeba, intaba asagana xiwaar baa la yidhaahdaa. Dadka qaar baaba intaa ku furmi waaya qalbigii. Weli hadduu furmi waayo, altadxiya. Tadxiyadu waxaa weeye inaad naftaada in alla intay awooddo inaad qofkan ku bixiso, xoolo hadday tahay, xoog haddii ay tahay ood xoog wax ugu qabanayso, haddii ay caqli tahay, hadday cilmi tahay, hadday waxbarasho tahay, naftaada inaad qofka u hurto ayaa la yidhaahdaa. Oo inaad qofka naftaada u hurto waxay keenaysaa mararka qaarkood qalbigu inuu furmo. Hadday intaa qalbigu dadka intaan soo sheegnay hadduu ku furmi waayo, altiibu waalbukhuur, waxaa laga yaabaa qalbigan wuxuu la xidhmayba guriga inayna xoogaa nadaafad ka jirin, ama ninka ama gabadha ama guriga ama qofka ama jidhka ama dharka ayaaba suurtagal ehe. Xagga carafta u leexo, caraftu waxbay furtaa, haa, qalbigay furtaa. Waxaa laga yaabaa naftu inay wax dhibsanayso oo sanka ay wax ka dhibsatay, sanka markay wax ka dhibsatayna qalbiga ay u gudbisay, ishii qalbigina markaa uu isxidhay oo qofkan kula jiifa inaaba dhibsanayso, saasna qalbigu u xidhmaa laga yaaba. Marka altiibu waalbukhuur asagana qalbiguu furaayo markaad ku dadaasho. Caraftu waa cajiib weeyaan. Hadduu intaa ku furmi waayo qalbigu, alkelimatu tayiba, waa hadalka macaan iyo muusoodka iyo qosolka iyo dhoolla caddaynta, waxa weeyaan iyadana ku day. Intaasi hadduu ku furmi waayo, qaar baa waxay ku furmaan allah maxaa la yidhahda allamsatu alxaaniya, taabashada wanaagsan ee naxariistu la socoto. Yani laga yaabaa qofkan inuu qofkan ka fog yahay oo maxaa la usoo dhowaanaynin oo, laakiin markaad qofka u dhowaato oo maxaa la yidhahdaa jidhkaaga iyo jidhkiisu isla mubaasharoodaan, oo taabasho wanaagsan oo qiimo badan oo raaxa leh oo qofkan uu dareemayo markaad taabato, waxaa laga yaabaa qalbigu inuu furmo. Intaa hadduu ku furmi waayo, qaar baa quluubta ciyaarta ku furmee, baabul ciyaar marka gal iyo dhuumaalaysi iyo sariirta hoosteeda intaad gasho hadday kula ekaataba isoo hel ah, iyo derbiga dhinaciisi iyo musqusha dhinaceeda iyo meelaha laababka ah, qaar baa dhuumaalaysigaa ka hela oo maxaa la yidhahdaa ciyaarta noocaasa oo maxaa la yidhahdaa waxaa laga yaabaa qalbigu wuxuu isla xidhayba nin aan qofkii la kaftamaynin oo gabadh aan ninkii la kaftamaynin oo la fara ciyaaraynin oo iska taagan oo yacni katabaan meel la taagay ah inuu qalbigu la xidhan yahaa laga yaabaa. Marka ciyaarta iyo masxiga iyo kaftanka iyo inuu intaasoo dhan furaa laga yaabaa. Maxaa la yahaa qalbiga qodobka ugu dambeeya adducaa. Waxaa laga yaabaa qalbigani inuu xag alle ka xidhan yahay, waxaase furi kara inay tahay in loo duceeyo oo qalbigii qofkii asagoo kula jooga iyo asagoo ka maqanba haddaad u ducayso, samadoo furan baa laga yaabaa inuu qalbigii la kulmo, ducadaadina ay la kulanto, kadibna la furo. Khulaasadu marka waxaa weeye, kelimadeennuna ay ku saabsanayd labadii lamaanahaya isla noolaa, hadduu mid ka mid ah qalbigiisa uu ka xidhmo xagga sacaadada iyo xagga liibaanta iyo faraxa, bashaashnimada iyo nolosha ku faraxsanaanteeda hadduu ka xidhmo, waxaanu nidhi laba arrimood samee. Waa marka koowaade si tartiiba furaha oogu fur. Waa marka labaade furayaal fara badan u isticmaal, maadaama qalbigan wuxuu ku xidhmay aadan garanaynin. Raxmad u isticmaal, oo mawaddo u isticmaal, oo xanaan u isticmaal, oo sariirta u isticmaal, oo isfahamka u isticmaal, oo xiwaarkii wadahadalka u isticmaal, naftaada oo tadxiyo u samay aad ku samayso u isticmaal, tiibka iyo barfuunka u isticmaal, kelimada tayibka ee wanaagsan u isticmaal, wahaakadaa taabashada wanaagsan, ciyaarta iyo kaftanka iyo ducadana u isticmaal. Fa as'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryayaa Inuu naga dhigo kuwo kelimaadkaa qaato, furayaashaas qaato oo isku daya caawa laga bilaabo labadii ay arrintaa haysato. Waxaan rajaynayaa inuu gurigu wada furo noqon doono biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Furayaashaa xifdi, yayna kaa dhumin, hadba mid isticmaal. Wallahu aclam.